Rumaankan 60-ka habeen qofka jeelka lagu celinayana ee 8 jeer maxkamadda la geynayana dowladda Muuse Biixi baa qoratay, maaha mid u jiray hore u jiray. Waxa ayaan darro ah qabiilka ay Bushaare kasoo jeedo ee Haba Jecel la leeyahay shan wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen iyo 1000 agaasime iyo 1000 kaloo aynaan garanan bay leeyihiin. Intaasiba way daawanayaan oo xukuumadday ku jiraan oo lacagtooda ay qaataan, waa baaniyaalo oo lacagtooda ay qaataan oo intooda yar bay daawanayaan. Haddaad raggii Bushaare Baande reerkooda ha aad mid dhufaanto, laba dhufaanto, saddex dhufaanto, afar dhufaanto, kule shan aad dhufaanto, anaa garanaya Muuse Biixiyo wey. Waxaa jira 20 jiro qoortu intaa leegtay oo aadan qaban karaynin. Midna Kaahin baan leeyahay, waxba mudane, mudane wasiir, mudane wasiir, aniga abtaabtaad igu beegan tahay. Ina Kaahin horta aniga abtibaad igu beegan tahay. Aniguna kaa sugmaayo haddii caawa la xidho iyo haddii saa dambe la xidho toonna kaa sugmaayo garab iyo gaashaan oo kaad Bushaare u geli weyday anna ii geli maysid, ina Kaahina u geli maysid. Oo abtiyo, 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 abti gooxiniya. Waxaa qabaal baa rag isku dila, anigu garanayo berigii la isku laayay. Beri waxay qabaal biyaha lagu cabo dhan ku madheen baa leeyahay. Waxaan ka baqayaa Isaaq Bushaaro waa inanay wallaahi lagu madha ka baqayaa oo dowladda Somaliland ay Bushaaro darteed ku burburto. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan salaamayaa. Haddaan hadalka sar daba marmariyana waan xanaaqsanahay ama wallaahi aad iyo aad maskaxdaydu tashugu furay, iga raali ahaada. Horta hooyadan la dhegeysta.
Qof alliyaale qofkii madaxweynaha wax ka sheega waan kusoo boodi jiray, waxaan odhan jiray madaxweynaha daa ama dalka wax ka sheega, lianna dalkaygaan jecelahay oo dadkaygaan jecelahay. Haddana aniga maanta cadaalad darradii baa aniga igu dhacday, maanta aniga kow ii ah. Wuxuu yidhi madaxweyne, madaxweyne waxaa tidhi fartayda eeday baad odhan doonta. Allahu mustacaan. Anaa tii wallaahi inaanan xalay seexan oo maanta jiifsan oo 7 maalmood jiifsan ilaa inta ah, yacni feker waan yaabay in qof kale, laba qof oo aan meel wada joogin, oon meel ku wada noolayn, oo aan hooya wada dhalin, oo aanan shaqo ku lahayn, oo aanan garanaynin in dembigooda nala saaro. Somaliland hadday ka dhacdana dee waxa weeyaan waa dulmigii iyo cadaalad darradii lagu sheegayay ayaa maanta soo ifbaxday. Adigu maad jeclaateen inantaada oo 2 bilood halkaa la yskaga haysto? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih.
Qofkaan dhegeysanaya codkiisa maqlaysaan waa waalid, waa hooyo, waa hooyo. Horta maxay tahay kan caawa waxaan usoo fadhiistay, waxaan adkeysan kari waayey oo wallaahi igu kaliiftay inaan hadlo waa hooyada hadalkeeda. Haddaan marka hore anigu iska hadlo anu darajo ahaan Bushaare Cali Baande miidiyahaas oo aanu iska daawano mooyaane laba qof oo is yaqaana ma nihi, laakiin laba qof oo xigaa ilmaadare baan nahay. Taa markaan kasoo gudbo, markii hore waxaa saa xadhigga Bushaare Baando qarankeedii, xukuumaddeedii iyo faamiliga Bushaaro horta udhexeeya bas lahaa. Hooyadaasi markay hadashay ilaa xalayna wallahi maan seexan. Waxa weeyaan Bushaaro waa inan islaantaasi waxay tii 2 bilood bay inantaydu halkaa idinku xidhan tahay. Nina maanta muu yeeleen in inantiisu 2 bilood jeelkaa ku jirto. Saddex qodob, saddexdaba horta qofku hadduu dambi gala waa la xukumaa. Bushaaro lama xukumin. Rumaankan 50-ka habeen ama 60-ka habeen dadka jeelka lagu celinayana dowladda Muuse Biixi baa hadda qorata, maaha mid horu jiray. Rumaankan 60-ka habeen qofka jeelka lagu celinayana ee 8 jeer maxkamadda la geynayana dowladda Muuse Biixi baa qoratay, maaha mid u jiray hore u jiray. Anigu waxaan leeyahay Muuse Biixiow, rag badan xiniyaha waad ka saartay oo raganimadaada iyo fariidnimadaada ayaa tustay calaashaan ragga xiga Bushaaro ee waddanka kula haysta ee aad 60-ka habeen inantooda yar marna aad sii wadid, marna aad soo wadid. Horta xiniyahaad ka saartay ragganimaan kuleeyahay. Haddamaad fahantay? Waxa weeye madaxweyne, fariidnimo raggii kusoo doortay, raggii kusoo saaray, raggii kursigaa kugu fadhiisiiyey inaad hablahooda haysato xiniyo iyo ragnimaan kuleeyahay. Waxa ayaan darro ah qabiilka ay Bushaare kasoo jeedo ee Haba Jecel la leeyahay shan wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen iyo 1000 agaasime iyo 1000 kaloo aynaan garanan bay leeyihiin. Intaasiba way daawanayaan oo xukuumadday ku jiraan oo lacagtooda ay qaataan, waa baaniyaalo oo lacagtooda ay qaataan oo intooda yar bay daawanayaan. Muuse Biixiyow, fariidnimadu waa taanu kugu soo saarnay. Iminkan hablahaagaad ku haysato, iminkana aanu kuu daawanayno, aanu kuu daawanayno weeyaan. Eeg, taasi waa taa. Mid waxaan leeyahay.
Inaad war xanaaqsanada ka seeka daadanaye, midna Kaahin baan leeyahay, midna Muuse Biixi baan leeyahay, midna Kaahin baan leeyahay. Waxba mudane wasiir, mudane wasiir, aniga abtaabtaad ugu beegan tahay. Ina Kaahin horta aniga abtibaad ugu beegan tahay, aniguna kaa sugmaayo haddii caawa la xidho iyo haddii saa dambe la xidho toonna kaa sugmaayo garab iyo gaashaan oo kaad Bushaare u geli weyday anna ii geli maysid, ina Kaahina u geli maysid. Taas waa qodob. Laakiin qodob quraan ku odhanaya anigu Bushaare soo daana ku odhan maayo, una hadal ku odhan maayo. Waxaan ku odhan lahaa wasiir, labada xiniyood iska go oo abtiyo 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 abti goo xiniya. Walaahi oo bilaahi oo talle kolley sacsil ku odhan kari maayo anigu. Xiniyaha aadaha ku fadhida ee wasaaradda arrimaha gudaha ku fadhidaa ee Soomaaliya ugu tunka weyneed ee aad ranta inaad adeerka u tahayd kusoo dayn kari weyday, waxba haba jecel ugu qaban maysa. Go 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 baan ku leenahay. Taas waa taa. Mid kale waa odhanaya, waxa la qabaal baa rag isku dila. Anigu garanayo berigii la isku laayay beri waxay qabaal biyaha lagu cabo dhan ku madheen baa leeyahay. Waxaan ka baqayaa Isaaq Bushaaro waa inanay wallaahi lagu madha ka baqayaa oo dowladda Somaliland ay Bushaaro darteed ku burburto. Hadda maad garatay sababta waxaan uga jeedaa? Haddaad raggii Bushaaro baanta reerkooda ha aad mid dhufaanto, laba dhufaanto, saddex dhufaanto, afar dhufaanto, kolle shan aad dhufaanto, anaa garanaya Muuse Biixiya wey. Waxaa jira 20 jiro qoortu intaa leegtay oo aadan qaban karaynin. Hadda maad garatay oo ka dhiidhiyaya inantooda 60-ka habeen ku xidhan meel. Rag waxay nin waxay awr awr waday, nin naag wado tana midna kaama bidha. Anaga qaar caawa diri karno oo Burco ka ridi karna saacadda aan kula hadlayno. Naga xishooda oo xishoodkii waa diideen oo isaantaa weyn ee sharafta leh, hooyo cibaadada ee hooyo diinka ee hooyadaa sharafta leh, hooyadaa karaamaysan, hooyadaa wanaagsan ee wadaniyadda ee kugu tiri waan kuu codeeyey. Ama fartii Muuse Biixi aan kugu codeeyey waa taa, iyadaanaan kugu ridaya, taasaan walaahi kugu codeeyey, waanaan kugu ridaya. Hadda maad fahmin? Hooyadaa weyn ee hooyo cibaadada xashkeedii gudan kari weyday waxaa soo dedejiyey inanteeda caarka ah ee labada bilood rag waa walaahi waa bilaahi waa tolaahi wixii la iska togan jiray weeyaan. Xalaali waxaan samaynan garan mayno anagu beesheedii raggayga haddaan ma jecla, waanu ka goblanay, waanaanu ka baanay. Inantaa Bushaaro ha la sii daayo, inantaa Bushaaro ha la sii daayo. Xukuumaddu markay dhacayso waxaan u garan waayey maatada iyo dadka jecsan bay googorada ku dhigtaa ee jiijiidataa. Imise qof xukuumaddan garan ninkii loolan jiray Siyaad baa rabaa dadka dumarka ma googorada qabsan maatada uu cunay uu saxabaalay waa kii Ilaahay warkiisii u dedejiya uu ciidda hoos maray. Anagu cidna habaari mayne. Xukuumadda Somaliland cagahaysaa ugu taagan tahay oo way leecleecaysaa. Ilaahay calanka aan ku hoos dhalanay ciideeda Ilaahay subxaana watacaala nagama qaxiyo oo naguma ride. Anagu calankaga ciideeda habaari mayne. Qaranka iyo xukuumaddu waa keelaba. Xukuumadda Muuse Biixi galwada ku yahay waa xukuumad intii xukuumadda soo marisay aan la mahadine tob Ilaahay garoonaa kaxaysta. Waar sii daayeen arrintaas Nabiixiow, raganimada iyo xiniyahaagii Bushaare waad u adeegsatay oo qof kuu jawaabo waad weydee oo Bushaare reerkooda waa tagtay waxay yihiine sii daa haddaba oo hooyada iyo maamada hadlaysa ku sida hadalteeda ku sida. Hadda may maqlaysaan? Haddaan xanaaqayna iga raali ahaaday maadareyaal. Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta marka horeysa Bushaaro qofkii la u dambeeyey dalkan lagu dulmiye haya ka dhigo dulmigana aynu diidanayo aynu diyaar garoon si intaa isu dayn lahayd qof iyo shaksiya hal iyo qof iyo carruur iyo cirolaba bushaarinkeeda laga hadlo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.